Madaxweyne Donald Trump ayaa Jimcihii saxiixay amar fulineed uu ku doonayo inuu xadido waaxda mas-uulka ka ah warbaahinta dowladda Mareykanka ee Voice of America, VOA, iyo lix hay'adood oo kale. Amarkan ayaa faraya hay-adahaas oo badankood aan si weyn loo aqoon, oo ay ku jirto hay-ad bixisa deeqaha loogu talagalay madxafyada iyo maktabadaha iyo mid ka shaqeysa caawinta dadka aan guryaha lahayn, iyadoo la farayo inay howlahooda soo koobaan ilaa heerka ugu hooseeya ee sharcigu u ogolaanayo. Amarkan wuxuu sii wadaa dhimista qeybaha madaxafiisyeedka federaalka ee madaxweynuhu u arko inaan loo baahnayn, ayaa lagu sheegay amarka oo goor dambe oo Jimcihii la shaaciyey. Trump oo dagaal culus la galay VOA-da intii uu xilka hayay muddadii hore ayaa markii uu talada dib u helay waxa uu magacaabay Kari Lake oo horey u ahayd wakiil saxaafadeed inay noqoto agaasimaha VOA-da. Lake oo ah xulafada madaxweynaha ayaa si joogta ugu eedeysay warbaahinta waaweyn inay ka buuxaan aragtiyo kasoo horjeeda Trump. VOA oo ah warbaahin caalami ah oo ku hadasha in ka badan 40 luuqadood, iyadoo si toosa ugu shaqeysa internetka, raadiyaha iyo telefishinka, ayaa gacanta ku haysa hay-adaha Mareykanka ee warbaahinta caalamiga ah. Hay-adahaas ayaa sidoo kale waxay maalgelisaa Radio Free Europe, Radio Liberty iyo sidoo kale Radio Free Asia. Intaa waxaa dheer, amarka Trump waxaa sidoo kale beegsanaya hay-adaha dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka federaalka, xarunta caalamiga ah ee Woodrow Wilson ee daraasaadka, Macadka Adeegyada Maktabadda iyo Madxafyada, Golaha Iskaashiga Hay-adaha Mareykanka, la tacaalidda macaamiilka guryo la-aanta, Sanduuqa Maaliyadda Horumarinta Bulshada iyo hay-adaha horumarinta ganacsiyada yaryar si loo yareeyo qarashaadka. Amarkan ayaa waxa uu tilmaamayaa in hay-adahan ay tahay in ay meesha ka saaraan dhammaan howlahan sharciga u qeexin in la yareeyo waxqabadka sharciga iyo shaqaalaha la xidhiidha ilaa heerka ugu hooseeya ee loo baahan yahay si waafaqsan sharciga. Amarkan waxa uu ka mid yahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Trump uu qaaday si dib uu qaabeeyo madax xafiisyada federaalka, taa oo inta badan gacanta uu u geliyay maalqabeenka Elon Musk. Ilaa iyo hadda dadaalka DOGE ayaa keenaya in ka badan 100,000 oo shaqooyin ah la yareeyo, iyadoo ay ku jiraan shaqaalaha rayidka ee federaalka oo tiradoodu ay dhan tahay 2.3 milyan. Sidoo kale waxaa la hakiyey gargaarka dibadda, iyadoo la baabiiyey kumanaan barnaamijyo iyo heshiisyo ah. Xisbiga Jamhuuriga qaarkood ayaa VOA-da iyo warbaahinta kale ee dowladda maalgeliso ku eedeeyey inay yihiin kuwo kasoo horjeeda midnimada siyaasadda ee xisbiga. Bishii hore, Elon Musk ayaa ku baaqay in VOA iyo Radio Free Europe, Radio Liberty la xidho. Hadalkii Lake ay ka jeedisay shirweynaha siyaasadda xisbiga muxaafidka ayaa waxaa ku sheegtay in inkastoo ay fahamsan tahay codsiyada ah in gebi ahaanba la burburiyo VOA, haddana ay rumaysan tahay inay horumarin karto. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.